Renderforest.com.
Sida lagu baabi'in lahaa Jabuuti, sida lagu baabi'in lahaa iyo Somaliland. Marka qorshayaashu way badan yihiin. Marka abtiyo Daahir Axmed Faaraxow, xaggeed ka bilaabi? Ma waxaad sugi baarlamaanka? Ma hurti baad bilaabi? Ma waxaad sugi dowlad transition iyo ruwaayada oo Ismaaciil Cumar Geele uu samaynayo yaad ka qayb gali? Ruwaayadaad way badantay, laakiinse mid baasay jirta: markan Ismaaciil Cumar Geele si aad uga baxday way adkaanaysaa. Waana midoo waxaan u maleeyaa in qandaraas lagu qaatay Khayracadda iyo dowlado kaleba, in qandaraaska lagu qaatay in adigu madaxaaga uu in Cumar Geele uu gacanta mariyo. Waa mid Ilaahay kama baryayo, Ilaahayna kuguma keeno, laakiin madaxaagu ma laga yaabaa in Jabuuti ay ku badbaadayso in Cumar Geele ku baaba'ayo? Mid baa taalla. Daahir Axmed Faarax iyo taliskaas Ismaaciil Cumar Geele haddii ay noqoto Maxamuud Xarbi waad ka fiicantay, ya Maxamuud Xarbi maad ka fiicantay inaa Faransiiska waxa madarta meesha ka kiciyey ee Soomaaliya ku raacday dee waa Maxamuud Xarbi dhimashadiisi. Okay, waa kow. Ma laga yaabaa ninka labaad ee Jabuuti haddana badbaadinaya inuu yahay maaragtay biimiintaas biimiyaseed soo gashay aamintay ragga enerdeega iyo kuwa kale Khayracadde? Ma laga yaabaa in meeshaas uu Ilaahay khayr ka soo wadaba? Waan wada dhimanaynaa, waan wada soconaynaa. Anigaan kula hadlaya waan dhimanaya, adna waad dhimanaysaa. Laakiin haddii dhimashada ay noqoto maaragtay dalkaagaan u dhimanaya, ummaddaadaan maaragtay u dhimanaya, alxamdulilah, waa Ilahay mahadi. Sababtoo maaragtay dhimasho baabuur ku jiray iyo dhimasho maaragtay adoo halgamaya iskuma dhowa. Marka ma laga yaabaa in abti madaxaaga inay Jabuuti ku xorowdo mar labaad? Waa wax meesha yaalla. Ma laga yaabaa abtiyow in gabood lagu geeyo oo halkaas silic iyo dhibaato? Laakiin su-aashaan isweydiin waxa weeyaan, Furlabe xaguu taagan yahay? Furlabe xaguu taagan yahay? Furlabe waa kaas Maxamuud Xarbi, Jaamac Ilaabeen, kani kale, kani kale, kani kale, ilaa iyo Lieutenant Fuad Yuusuf xabsiga ku qurmaayo. Marka Furlabe jira oo kacaya oo danaysta aan hayn muu jiraa? I don't care. Marka adigu mad ka fiicanta kuwaasoo kale? I don't care. Adiga markaan eego Daahir Axmed Faaraxo iyo Lieutenant Fuad iskuma dhaweydin. Furlabe uu dhaqaaqi waaye. Waa midoo ruwaayad kalena way ciyaartiin. Ya alla, ninkan Fuad Yuusuf Cali waa Ciise nuskii weeyaan. Hay, muxuu yahay? Dee Saaq baa dhalay. Marka Ciise buuxo Furlabaa maaha, aba Ciise buuxana maaha, mey waa iska dhal. Marka hadduu iska dhal yahay waan iska aamusaynaa. Adigu abtiyow hata Ciise fula, Ciise aabi iyo Ciise hoyaad. Okay, Furlaba markaa makuu soo kacaya? Waa midoo hore baan u arkay Furlabuhu runtii markay nin Ciisaa oo Furlabaa marka la taabsado oo dee hooyaaba Furlabaa way isgarab taagan, waan arkay. Laakiin taas ma rumoonay, run ma noqonaysaa? Waa mid kale. Waa midoo markuu Furlabe ay gabadhiisu ay qabiil kale u dhaxdo shaqadooda maaha, laakiin gabadhoodu haddii ay nin Furlabaa guursato way ku garab dhintaan. Marka horta tribalismkaas, qabyaaladaas, markaad Ciise eegtid ragga ugu qabyaalisan, ugu qabiilka maaragtay qabyaaladda ku nool nambar u abtaaladay waa Furlabe. Taa qofna kama qorin. Ummadda Ciise oo dhan iyo Jabuuti, reer Jabuutina waa la ogyahay inuu Furlabe inuu qabiilist yahay. Abtaaladay warkaas wuu cad yahay, warkaas wuu cad yahay. Anigayga nila hadlaya dee weligay maan arag nin Furlabay soo garab taagay, jamais. Astafurlah, astafurlah. Nin baa jira, waa Ismaaciil Jilaal Xidig. Xidig baa keliya oo Furlaba oo abtigay oo soo garab joogsaday oo mar baankayga damintay. Waan ogahay 1 malyuun baan jecelahay. Ismaaciil Jilaal waan halkan ka salaamaya, abtigay kaabaa jira Furlabe. Nin kaloo Furlaba weligay ma arag oo caawiyey, jamais, jamais. Contraire, waba sii aasan. Waxay iga dhex arkaan Furlabe, igama dhex arkaan gabadhooda Caashiciiri, Ilaah naxariistay. Waxay iga dhex arkaan Dabarkaale oo Cafara.
Marka Fuurlabe nacaybku u qabo Canfarna waa la isku ogyahay. Marka problemkaas waa kaas. Nin Cumar Geele markuu runta sheegay uu leeyahay maaragtay nin Fuurlabaa Jabuuti ma qaban karaayo oo dee isii Canfarba wuu baabi'inaya. Waa propagandka uu wado. Waa ninka og maaragtay waxaa ku dhacay maaragtay ninkii kaleeta Isaa ee ku noolaa Cali Sabiix, wixii gaadhay waa la ogyahay. Magaciisi ii sheeg, muxuu ahaa magaciisi? In ninkii Isaaq ee Cali Sabiix ku noolaa magaciisi muxuu ahaa? In warbari soo qora, ninkii Isaaq ee Cali Sabiix ku noolaa ee maqaaxida ku lahaa, ya magaciisi ii soo qora intay dhegeysanaysay. Ninkii Isaaq ee ku noolaa maaragtay Cali Sabiix ee maqaaxida ku lahaa muxuu ahaa magaciisii? Ee markii dambe la yidhi maaragtay niyo biyo maqaaxidiisii ceel buu yuu biyo ka soo dhuranaya moogta uu maqaaxida cuntada ku dhirsanaya, waa loo diiday ceelkii. Marka wuu maaragtay ay ku qasabtay inuu maqaaxida dhexdeeda inuu ceel ka samaysto oo cuntada ku kariyo. Cuntadii markaas khalaad iyo macaan isku wada bedeshay. Marka cuntadii waa khalaadaatay. Cabdikirix kirix abtigay khayr baan kusinaya abti Soomaali merci. Ina kirix, ina kirix buu ahaa. Ina kirix wuxuu ku dhacayaa oo la yidhi marka ceelkaas biyaha kama dhuran kartid maaragtay maqaaxidaas maaragtay maqaaxidii ceelkii ka dhex dhistay biyo khalaad bay noqdeen. Cuntaduu ku karinaya dee yaa cunaya cunto maaragtay biyo khalaad lagu kariyo? Marka cuntadii si ay u macaanaato muxuu sameeyay? Sonkor buu ku daray. Cuntadii oo sonkor lagu daray dee waa mushkilad, waa mushkilad. Marka abtale Furlabe halkaa bay ka soo gaadheen Cali Sabiix. Iminka inay isbedeleen waa suuragal. Aniga laftigeyga hooyadii maxay iga oran jirtay, Ilaah naxariistee, weligaa ha sheegan Canfar, dhinacaashiciile baa Canfar ha sheegan. Haddaad Canfar sheegatid abtaladaa way ku gooracayaan, abtaladaa way ku gooracayaan. Marka taa baa keentay in Cali Sabiix aan la ii garanaynin maaragtay dabarkaale, dhinacaashiciile baa laygu yeedhaya. Waa run, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Marka abtaladay halkaabay ka maraysaa, halkaabay ka maraysaa. Marka ma isbedeleen sidiiba waa propagandka uu in Cumar Geelle uu meel walba uu ka buufinayo. Okay, marka abtiyo daaf beaucoup problème yaa culays ku riixaya si aad ku noqotid madaxweyne. Taas way adagtay. Kow, Jabuuti ma dhalin, Xasan Guuleed baa na baabi'iyey oo been nagu baabi'iyey, Ismaaciil Cumar Geelle na baabi'iyey oo been nagu baabi'iyey. Ma adaa soo koraya oon ku ogolaanaynaa? Maya. Oo weliba sheeganaya Furla baan ahay? Maya. Marka waxa ka dhacaya halkaa iyo City waayo, halkaa waayo waxa ka dhacaya suu dilika soo dhowaa inaad soo dhow City maxaa ka dhacaya? Labada reerood ee isku baaba'ay waayo waa Fuurlabe iyo isheeg muxuu ahaa ragga kale garab joogay abtaalada iyo reer Macoyde, waa isheega Fuurlabe iyo isheega ragga kale maarata ka daata markaas Garani iyo maarata iyo deegaanka Cafarta reer Macoydey hooyo yaa iga baxday. Fuurlabe habase noqoto, dhinaca kalena waa Canfar oo macandhitaa u badan. Okay, ya Xarla waa kaas. Xarla iyo Fuurlabe waa labada maaragtay qoriga ugu horreeya ee dabka ku shidanaya uu in Cumar Geelo dabka geliyo, ay Etoobiya dabka geliso. Nacaybka u qabaan Canfar, Xarla iyo Furlabe nacaybka u qabaan Canfar inuu Cumar Geelo uu adeegsado waa iyaka. Ciisaha kale iska dhaaf, Ciisaha kale dabka waxa u shidaya waa Fuurlabe iyo Xarla. Waa cajiib. Marka problemkaas daafow suurtagal maaha. Marka anigu waxaan ku oran lahaa riwaayaddaada mar haddii adiguna aad leedahay waan daalay, ya waan ku ogahay oosaan war waan daalay aan iska casheeyo, waa mid. Laakiin Jabuuti, ummadda Jabuuti kuma ogolaanayso, annakuna ma ogolaanayno. Marka adiga la joogta ina Cumar ka baxdaya ku qaraxdaya ninkay nii taallaa, laakiin annaku waan soo taagannahay, waanan joognaa, taliskaana gacanaan iskaga qabanayna. Waxay doontaa noqoto, waxay doontaa noqoto, taliskaas waa inaan meesha ka tuurnaa. Laba cays moodayso ninka arkaya maalin walba waa lagu soo biiraya, Maanta waxay soo garab joogsaday ninka abtigaya ee Gedios. Gedios waa asal reer Jabuutiya oo isaguna jecel in taliskaas bilaa qabiil gacanta la mariyo. Way naga goontay, laakiin annagu maxaanu dhimanaynaa dalkayga Jabuuti inaan badbaadino oo aan madaxweynaha dambe uu noqonayo hadduu Ilaahay yidhaa inuu noqdo nin reer Jabuuti, nin reer Jabuuti. Aniga haddaad dooratiin abtiyo ilmaadeer, alxamdulilah. Haddaanadi dooran, dee nin kalaan dooranaya oo Gedios laydhaa, nin kalaan dooranaya oo Xasan Sheer laydhaa. Hadal ma jiro. Aniga way ii furantay baabku. Xasan Sheer, Gedios iyo Suldaan Cabdalle Dabarkaale, saddexdaas way noo furan tahay. Anigu maanta waan soo sharaxay, laakiin beritoole markaan halganka maaragtay ku dhaqaaqayno ayaan gacanta ku qabanayno, Xasan Sheer waan ogolay inuu madaxweyne noqdo, Gedios inuu madaxweyne noqdo waan ogolay, sababtoo cajaladiisa waan ka dhergay. Shalayto markuu Jabuuti toos ka hadlayay uu maaragtay ninka abtigay maaragtay ii sheeg muxuu ahaa magaciisii, aan sheegay Xasan muxuu ahaa, ii sheega ninka maaragtay Gedios la hadlayay muxuu ahaa magaciisi, ii sheeg memey ninkii kale Xasan Daaliye mana ninka kale Ayaale markuu la hadlayay su'aalo badan oo khalad oo isdhaafdhaafan maarka dhex arkay oo isdhaafdhaaf may waa Ayaalan ka hadlayaa Samiray, Ayaalan ka hadlaya oo isdhaafdhaaf ayaan arkay. Laakiin muxuu doonayay? Qorshuu watay Xasan ina magaciisii ninkan aan sheegayo qorshuu watay uu doonayo inuu maaragtay ku mijaxaabiyo Gedios. Yes, Ayaale qorshuu watay. Weli waxaan maaragtay aan isweydiinaya oo aan ka fikiraya, waar Ayaale iyo Xasan Daaliye iyo Xasan Sheer maxaa isku keenay? Xasan Sheer anigu way caddoo waan arkaynaa, Xasan Daaliye way ii caddoo waan arkaynaa, Ayaale xaguu ka soo galay? Meeshaan isweydiin waxa weeyaan, Jabuuti toos ma Ayaala gacanta ku haya, ma Xasan Daaliye gacanta ku haya, ma Xasan Sheer baa gacanta ku haya? Waa su'aalaan isweydiinaya. Marka je pense à mon avis waxaa iman doonaa waqti ya Xasan Sheer iyo Xasan Daaliye iyo kani kale magaciisa la sheeg muxuu ahaa Ayaale inay kala baxaan, inay kala baxaan. Ninkan mowqifadu ku hadlaayo Jabuuti toos markuu dhegeysto iyo Xasan Sheer wuxuu ku hadlayo, Xasan Daaliye wuxuu ku hadlayan iskuma dhowa. Laisse mon gouvernement tranquille. Cabdi Axmed waan ku salaamay abti, soo dhawow. Marka problemkaas waxbaa meesha ku jira. Ayaale isku weji maaha Xasan Daaliye iyo Xasan Sheer. Marka Ayaale hadduu isagu xakumo Jabuuti toos, waxaan kula talinayaa abtigaya Xasan Sheer iyo Xasan Daaliye, waar meesha ka baxo, ininku meel samaysta oo nii gaara. Yarka yare maaragtay Ayaale la leeyahay meeluu naga soo galay iyo siduu u hadlayo ima cajibin. Wixii soo dhan mugdi baa ku jira, mugdi baa ku jira. Wallahi baan igu dharanay. Midda kale, aniga markuu ku qaaday maaragtay dagaal 2 sanood ka hor, isagoonay garinin oo wuxuu ugu haystaan garinin, marka cajaladii meeshuu ka saaray. Lakin sababta waxaan doonaya inaan marka aan dabagalo oon aad u dhex dabagalo oon dowladda maaragtay Canada aan report fiican u dhiibo. Qoraal baan qoray, laakiin qoraalka inaan qoraal kale ka dabageeyaan doonaya, laakiin cajaladii meesha wuu ka saaray. Waxaan leeyahay haddaad Ayaala Xasan oo haddaad cajaladii haddaad maaragtay meel ku haysid ii soo diraabta, anaa u baahan oo meel dhiganaye. Marka horta waa taas. Marka aan usoo noqono ninka abtigaya Daaf. Daafo abtidow, xaaladaadu waa kaas, warkaagu wuu cad yahay, waanan ku sugaynaa. Siiro ku dhufatayda Ismaaciil hoosan ka wada hadashaya, isku wada timaadaya, kuwa kale soo gelisaya, adiga qoorta xarig kugu xidhan yahe. Ma kuwii kale Cabdiraxmaan magaciisii Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir iyo sheekhiintii kale soo gelinaysaa, je pense pas inay iyagu ku aqbaleen. Cabdiraxmaan Bashiir c'est pas impossible, parce que dhowr jeer buu kugu celcelinayo, kugala taagnaa, madaxa ku sacabka ku tumay, madaxweyne madaxweyne. Laga yaabaa inuu isagu maaragtay inuu godka ku gelinayo, inuu godka gelinayo waa suurtagal. In Cumar Geele isagu mara dhinac bay fahmi kiin, walow haddana marka qaarkood uu in Cumar Geele uu dhirbaaxayo. Arrintu waa taas. Arrintu marka Daaf abtiyo, siduu Cabdi Axmed uu sheegayo, Daaf wuu daalay. Haddaad soo daasho ood iska cashaynayso ood iska nasanaysid ood cunaysid, tu es mal tombé, parce que in Cumar Geele intuu rogmanayaad soo gashay, adna waad raaci, adna waad raaciyo, waxaad ku noqon halkaa iyo Belgique aqalkaad mara KFC aad iskaga noolaan oo halkaabaad maaragtay aad aid socialkaad ku noolaan, ciyaalkaagu way kugu masruufayaan. Taas waxba kama qabeen oo aniga dhibaatadaadu waxba iguma taalo. Ilahayna waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay kaa badbaadiyo. Laakiin ibaabkii gabood lug baad ku haysaa, xaggii kalena Pekaduus lug baad ku haysaa. Pekaduus waan ognahay, nin walba ogyahay. Gaboodna waan ognahay, nin walba ogyahay. Labadaas Ilaahay hadduu kaa badbaadiyo, macnaata waa inaad soo baxdaa oo annagana sugtaan, waa midda. Laakiin maanta toi tu travailles pour Ismaaciil Cumar Geelle oo ina Cumar Geelle adoo shaqoon oo afkaagaad xiran oo masruufkaagaad qaadan, waxaad cunaysid, waxaad xadaysid waa lagu ogolaan. Abba waad hadli, dhiidh baad leedahay, codkaagaad saroo qaaday oo dumaanka lagu yara tumayo iyo khayraacadda marka dhabarku kaa dhirbaaxaad marka run moodi, gabood baa lagu geyn, gaboodna kama soo baxaysa. Annagoo kaa soo gaadhna maahan. Suldaan Cabdalle Dabarkaale iyo Geediyoos iyo Xasan Sheer oo kaa soo gaadha maahine, suurtagal ma, suurtagal ma. Marka taas intaa baan kaga baxayaa. Irtidii bonne chance abtiyo, khayr baan kuu rajaynayaa. Laakiin abtiyo, baasha kulule oo dedeji, dhinaca u dhacdaba, dhinaca u dhacdaba dedejiyo. Bal waan eeganaa khayrcadda wuxuu kuu soo sheegay iyo kuwii emardiye kula jirin waxay kuu sheegeen inay wax kuu taraan beritooda. Aniguse waan ogay, waan garanaya, waanan ka daalsan. Taabaana keenaysa aniga khayra cadda waan isnaqaanaa, si fiican baan isku naqaanaa. Etoobiya si fiican baan isku naqaanaa. Aniga Abiy Axmed waraaqad u qoray kayga warniga aadiis inaan soo degaan doonaya. Abiy hadduu ii ogolaado, Ismaaciil Cumar Geele markaa isku dayo, Abiyo dabarkaaley soo qabo, dabarkaale qorta iga goo, dabarkaale waan dilay. Aniga hadduu Ismaaciil Cumar Geele aadiis igu dilayo, I am sure inuu Ismaaciil iga daba hadheen. Ismaaciil iyo tafirkiisu inay iga daba hadheen waan ogahay. Meel walba ay joogaanba adduunka waa loogu tagi oo la salaami, waa loogu tagi oo la salaami. Guulaal muxuu idhaha? Hebel kabiisaan qaadanaynaa iyo kabiis ka qaata iyo kabiisa ka hoosgeeya. Shekada way dhamaatay. Faransiisku muxuuna baray? Mid buuna baray: œil pour œil, dent pour dent, la loi du talion. Canfartu way dhex taallaa, canfartu way dhex taallaa. Canfartu waxay ku magac dhowdaa bilo bilo. Canfartu 100 sanadood ma joogsato. Odagu hadduu socdo, islaantu hadday socoto, carruurta laga argoostaa bilo. Marka ninka dembi gala, dembigiisu meesha u taallaa. Canfar wixii laga galay iyadoo maaragtay la saamaxo oo dhiiggaa la bixiyo maahane, canfartu weligeed kama harayso. Bilo waa wax maaragtay jiritaan canfareeda. Laakiin waan ka soo horjeeda, ma ogoli. Laakiin waa qasab bay kugu noqonaysaa marka mid lagaa dilo, laba lagaa dilo, saddex lagaa dilo, oo adigii maaragtay sida maaragtay ugaadha lagu ugaarsado. Francisco muxuu dhahaa? La loi du talion, œil pour œil, dent pour dent. Waa ninkii ogaa maaragtay Francisco markuu maaragtay naziga la dagaaltamayo, qu'est-ce qu'ils ont fait, les soi-disant les résistants? Les résistants, qu'est-ce qu'ils ont fait? Mais ils ont massacré les Allemands. Ils ont massacré, ils ont tué pour libérer Paris. Mais Paris ne s'est pas libéré comme ça, avec des embrassades. Non. Oui, Paris waxa lagu libéréyey dhiig Jarmal baa laga dhulka la dhigay. Marka Jabuuti Ilaahay kama baryayn, laakiin haddii inuu Cumar Geeletu nagu wado ay nagu qasabto, dee qasab bay nagu tahay inaan raggan meesha jooga ee abjaladee iyo in Cumar Geele inaan salaan iskula tagno oon isdhukanno, qasab bay tahay. Maray noqotoba waa la isdhukan. Kama qoslisiinayso in Cumar Geele uu noo sheegay, wuxuu yidhi: war faraskii waa kaa, meedaankiina waa kaa, Ninka doonaya inuu iga qaato, dee il est le bienvenu. Aniga ma annaku madaragtay caddaan noogu sheegay. C'est possible, Jean Makolori, mais je ne sais pas quel est son problème avec la justice belge. Wuxuu geystay ma garanayo. Bal noo sheeg maaragtay John Mallory muxuu geystay in Daar Axmed Farax in la Belgique, muxuu sameeyey? Parce que de toutes les façons, il n'est pas en sécurité à Djibouti. In Cumar Geele seef buu madaxa kaga haya, aba qoortu ka goyn aba xabsigu dhigay, labadaba kama dhexeeyaan. Marka passportka uu haysto ee Belge waxba uma taalo markuu Djibouti dhex joogo. Le passeport belge, il est intéressant, il peut éventuellement te servir, est-ce qu'il puisse te protéger quand tu es à l'extérieur de Djibouti. Mais à partir du moment où tu es venu à Djibouti de ton plein gré, mais c'est fini. La Belgique n'a rien à voir là-dedans. C'est un cas de force majeure au niveau de la justice qui prime la nationalité de la personne en priorité, d'origine, pas celle d'après, celle d'origine. Et quand on parle aussi d'origine, en fin de compte, Dar Ahmed Farah, mon oncle, ben, il n'est pas djiboutien, il est somali, somalilandais. C'est plutôt Hargeisa qui peut le défendre. Ben, comme nous connaissons Moussa Bihi, ben, ça m'étonne que Moussa Bihi puisse prendre la défense de Dar Ahmed Farah. Mais en fin de compte, Dar Ahmed Farah, soit il est éthiopien et c'est Abiy qui doit prendre éventuellement une rescousse pour lui venir en aide, hein, si il n'est pas né en Éthiopie, il est né en Somaliland. Et à partir de ce moment-là, aujourd'hui, la Somaliland, c'est Hargeisa, c'est M. Moussa Bihi. Bon, maintenant, si Moussa Bihi viendra au secours de Dar Ahmed Farah, c'est une autre paire de manches. Ok. Et on va souhaiter à Dar Ahmed Farah une bonne année 2023 et que la musique commence avec le MRD. Nous, on pourra suivre uniquement à éventuellement changer les notes de la musique. On va essayer d'arranger la musique d'une manière beaucoup plus visuelle, mais on vous laisse un petit peu le terrain puisque vous êtes sur le terrain. Commencez la musique, Inch'Allah. Intaa baan kaga baxaya, laakiin waxaan doonayaa kaan nila wadaagayo. Bal horta bal ila eega. Aniga mid baad igu barateen inaan nii sheego waxyaalaha maaragtay hordhaca ee khatarta. Gabadha waad garanaysiin. Gabadhaas waxay garab fadhidaa abtigay Daaf. Gabadhaas magaceedu waxaa la yidhahaa Bilan Geedi baa la yidhahaa. Haye, Bilan Geedi, markaan tani kale soo qaado, waa kaas. Wala tanaa fiican. Okay, waa kaas Bilan Geedi. C'est une amie de longue date, iyadoo gabadh yara oo intan ka sii yar ay ku soo biirtay MRD. Waa carruurtii, waa gabdhihii ka soo galay halkaa iyo Belbele. Kadibna plus ou moins, bon, mais il fallait qu'il y ait une certaine attirance entre Daar Axmed Faarax iyo gabadha yare, marna madaragtay walaasheena, marna madaragtay habayarteeya, marna madaragtay noqonaysa madaragtay marwadii madaragtay abahab wayba tahayba marwadii madaragtay Daar Axmed Faarax. Yes, waxaan doonaya inaan la wadaago oon u sheego ummadda reer Jabuuti, hadday dhegaysanaysana madaamadda maaragtay Daar Axmed Faarax in ay dhegaheeda ku maqasho. Waa walaasheeyay, waa je suis vraiment désolé, laakiin dabarkaale wax ma qariyo. Dabarkaale wuxuisu waa direct et clair et net. Waxbaan la hadhaya waa mid, laakiin se waa mid baa jirta. Daahir Axmed Faarax gabadhaa buu guursaday aba uu guursanayaa aba meelkii hoos u dhacay, laakiin 2023 ogaada, Daahir Axmed Faarax il va se marier avec Bilan Gedi, ou il est déjà marié avec Bilan Gedi. Pourquoi et comment? Maxaa dhacay gabadhii Samaroon ee carruurta u dhashay ee intaasoo dhan la soo halgamaysa ee durmaanka u tumaysa ee wax walba kula jirtay, maxaa imanka markuu Jabuuti soo galay muxuu maaragtay bannaanka ugu tuuray? Why? Waa arrin meesha taalla, waa arrin meesha taalla. See ku dhacday?
Anaa nii sheegaya. Ah là là. Avec Sultan de Berkale, on a toujours des histoires maaragtay assez croquantes et surtout maaragtay waxyaalo maaragtay ay ummaddu maaragtay weli madaxa ay galaab iska indhatirayso ay maaragtay nila wadaagaya. Mid iyo laba iyo dhowr saddex oo MRD way la socdaan, waxa way og yihiin markay bilaabantay sheekadan Bilangeedi iyo Daahir Axmed Faarax. Sheekadan markay bilaabantay anigu waan ogaa, waan la socday. Bilan Geedi markii ay iskool u tagtay madarka halkaa iyo Madagaskar, Tananariif, ya waan la socday. Halkaas markay ay u tagtay kamay gu'in MRD iyo kamay gu'in baristaankeedii Daahir Axmed Faarax, oo inta jeer uu abtigay uu lacag uga soo diraya Faransiiska, uu Bilangeedi ugu soo diraya maaragtay halkaa iyo ii sheeg maxay ahayd Tananariif iyo Madagaskar, waan la socdaa, waan ognahay. Waa midoo haddii la weydiiyo shirkadda maaragtay ii sheeg maxay ahayd Western Union, haddii la weydiiyo oo la yidhaha Daahir Axmed Faarax imse jeer buu lacaga dirayay oo Bilangeedi u dirayay halkaa iyo maaragtay Madagaskar, waxaas oo wax iska cad. Abtigayna kama dhaaranayo. Kutub intuu soo qaado ku dhaarto waa iska ilooba, taas waa xaaraan. Je le défie. Ha intuu soo joogsado baashkiisa ha yidhahdo maaragtay gabadhaas lacagna maan siin, lacagna uma dirin, gabadhaas waxba iskuma lihin. Maya, gabadhaas maanta beritoole waad malqi doontiin. Daahir Axmed Faarax wuxuu guursaday gabadhii Ciise ee Bilangeedii. Ok, pourquoi? Parce que tout simplement abtiyaaladay Fuurlabe madaxa waxay gashadeen in ay ka dhigaan madaxweynaha Jabuuti ee soo socda Daahir Axmed Faarax. Hay, okay, marka mid bay markaa isku raaceen. Shalay toole Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu qabay gabadh maaragtay saaqa hateen baan ka joogin, siday noo gashay iyo siday noo baabiisay waan garanaynaa. Magaciisii Ismaaciil Cumar Geelle waan la hadalnay markuu madaxweyne noqonaya, intuu noqon waar gabadh Ciisaan kuu dhisanaa, wuuna diiday. Kadib xumaataday noo qaaday naagtii waan ognahay. Maanta inuu Daahir Axmed Faarax inuu mid kaloo Somaroona inuu noo keeno oo halkaas soo fadhiisiiyo, dee taas dhimashaan ka ognahay. Daahirna maaragtay xaaraan bay ka tahay inaan madaxweyne ka dhiganayna. Marka waa inuu guursaa gabadh Ciisa, ha doorta isagu, uma keenayno, ha doorto isagii baa markaas soo dhigay. Gabadhan waa taas. Gabadhan hadduuna soo dhigin wuu sheegi doonaa. Gabadhan magaceeda Bilan Geedi leedaa yaan guursanayaa oo noqonaysa marwadii hooyee dalka. Yaa u diidaya gabadha inuu guursado? Anigu waan u hambalyeynaya, anigu waan u hambalyeynaya. Wax madaragtay shuuq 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 shuuqe inay noqoto maaragtay officiel, mais c'est un respect pour Bilan Gedi. Oui, maxay Bilan Gedi quruxday leedahay wuu arkaya. Elle est jeune, c'est une fille maaragtay désirable, c'est une fille que tout homme maaragtay la désire. Marka muxuu u qarinayaa? C'est un problème au niveau de son foyer. Gabadhii kale hadduu khaynay waa mid isaga u taalla, gabadhaa kale u taalla, laakiin Bilan elle a parfaitement droit inay noqoto l'épouse maaragtay de Daahir Axmed Faarax. Maxaa loo qarqarin? Maxaa saan laysku ararkay? Maxaa? Non, ça c'est une affaire officielle. Maanta aniga shaaca ka qaaday Suldaan Cabdilla Dabirkaale waa kaa nin sheegay Daahir Axmed Faarax aba wuu mehersaday aba wuu guursan doonaa, waxay doontaba ha noqoto gabadhaas. Gabadhaana ilaa iyo berigii ay MRD ku soo biirtay, ilaa iyo berigii ay Daahir Axmed Faarax daba boodaysay, ay garab boodaysay, ay hor boodaysay, ilaa iyo intay maaragtay ku maqneen maaragtay Madagaskar iyo dhulkaas, xidhiirku ma goyn, xidhiirku ma goyn. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, soo dhowaada, ku soo dhowaada arooskaas. Animaka aan maaragtay aan hambalyaalkayga uga diraayo, aan leeyahay abtiyow hambalyo hambalyo, waxa la qariyo qurun baa ku jira, shaaca ka qaad. Marka waxaan u malayaa inaad intii aad u barateen Suldaan Cabdalla Dabirkaali waa kaas. Laakiin waxaa nasiib daraa abtay Daahir Axmed Faarax khiyaanadaas iyo been abuurkaas ummadda Jabuuti marwadiisii Ya carruurta u dhashay, waxaasoo dhan. War onanamaan, war khaateen baan ka joognaa been abuurkan iyo qurunkan iyo beentan iyo waxan oo dhan. War raggan maxaa saa ka dhigay? Rag doonaya kursiga ugu sarreeyay ee Jabuuti, maxaa ka dhigay inay hoostooda iyo meel kastaba ay qurunka dhex dabaashaan? Ilahay waxaan ka baryaynaa, waa midow hore baan igu sheegay reer Jabuutiyo, ya Ilaahu taliskaa naga qaad, Ilaahu Ismaaciil Cumar Geele naga qaad, Ilaahayow taliskaa ha nagu soo celin. Waa mid, laakiin ha iloobina ku dara, Ilaah wax khayr le noo keena, Ilaah wax khayr le noo keena, Ilaah wax khayr le noo keena. Suldaan Cabdalle Dabarkaale ha noqotee, hadduu khayr noo leeyahay Ilaahu ka dhig madaxweynaha Jabuuti. Suldaan Cabdalle Dabarkaale hadduu shar noo wadana, Ilaahu naga qabo oo maaragtay naga wareeji. Hadalku warkaas wuu cadyahay, c'est clair et net. Marka ha iloobina walaaladay reer Jabuutiyow, intaa baan ilaahay ya intaa baan caawa nigu soo gabagabeynayaa. Wixii kale soo biira waan u furannahay, laakiin waa midoo ummaddii reer Jabuuti asalkii waa kuwaa gacanta isqabsanaya, waa kuwaas ku soo biiraya. Waana mid shantaa furood markay saas ku qabsadaan wax kala furi kara ma jirto. Marka reer Jabuutiyow, igu soo biira, isoo garab joogsada, isoo garab joogsada. Waa ballan, waan guulaysanaynaa, guushuna way dhowda. Waxaan leeyahay waa noo Brito, waa 31-keedii habeennimadeeda. Kolley anigu baaq baan nii soo dirayaa iyo talooyin hadduu ilaahaa 2023. Dhegaysi wacan, habeen khayr Ilaahay nooga dhigo, waa cusub baa noo dhalanaya. Waa billahi towfiiq, guul iyo gobonimo. Share gareeya, share gareeya, gaadhsiiya ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, khasuusanna ha iloobina, hana igaga bakhaylina page-kayga YouTube-ka Suldaan Cabdulla Dabarkaale, kuna dhufta beerista, share gareeya, abonnez-vous iyo Facebook. Aad baad umahadsantiin dhammaantiin intay dhegaysatay, intay dhegaysan doonto. Waxaan leeyahay waana jecelahay, guul iyo gobonimo. Ilaahay wixii mujaahida, wixii daacada ummadda Jabuuti Ilaahay ha u keeno, wixii maaragtay khalad iyo dhib wadana Ilaahay naga qabto. Marka maanta waktigii ummadda Soomaaliyeed ee cadow ku noqonaysa ummadda reer Jabuuti maaha. Maanta markii ay ummadda Soomaaliyeed ay ummadda reer Jabuuti ay cadow u soo raacayeen maaha. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyeed, Soomaaliyeed, mar haddaad arkaysiin madaxweynihiinii oo cadow Soomaaliyeed Ismaaciil Cumar Geele hoosta ka wata oo dhukanaya oo ku sheegaya inuu yahay nin dalkiisa iyo ummaddiisa maaragtay horumar gaadhsiiyey, cadaalad gaadhsiiyey, waxa weeyaan waa khiyaano qaran, waa khiyaano qaran from Xasan Sheekh iyo maaragtay Muuse Biixi. Ilaahay ummadda Soomaaliyeed ka qabto. Waa billahi towfiiq, khayr baan iga tagayaa, dhegeysi wacan.
Haddaynan isakulay fitanula xumaanto habeenkunayna kala haddaynan isakulay fitanuna xumaanto habeenkunayna kala taariikhdiina waa ma jira oo adduunka laga tirtiri. Taariikhdiina waa ma jira oo adduunka laga tirtiri. Kaawaliyo inagu tilmaanta maxaan, kaawaliyo inagu tilmaanta maxaan isana waran wada tashano, aan kala tashano, aan kuu taliyo adigu itali walaal haddaba aan kala tagno. Waran wada tashano, aan kala tashano, aan Kuu taliyo. Adigu i tali walaa. Dabaan kala tagno. Haddaynahaantena tulan, haddaan kabka loo adkayn, haddaan kuku nabadgataa. Haddaynahaantena tulan, haddaan kabka loo adkayn, haddaan farta nabadgataa. Intii lagu heli lahaa samaha loo kurkurin, iyo ku heli lahayn samaha loo kurkurin. Tilmaantenu marayno, tilmaantenu marayno, wada tashano, aan kala tashano, aan kuu taliyo, adigu i tali walaa. Dabaan kala tagno. Wada tashano, aan kala tashano, aan kuu taliyo, adigu i tali walaa. Dabaan kala tagno.
Ma wala tashano, ma wala tashanayno. Ii tali walaal, kuuma talinayo. Aan kala tagno, kala tagi mayno. Tabtaasay noo ahaanaysaa Ismaaciil Cumar Geelow, tabtaas yay noo ahaanaysaa Ismaaciil Cumar Geelow. Ha iloobin Saado Cali, Ilaahay ha kuu naxariisto. Wabilaahi towfiiq. Sheergareeye, sheergareeye walaal, aad baad umahadsantihin, waad mahadsantihin. Asalaamu calaykum.